Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Radio Baraarug Media oo alaabaan kusoo gudbino guud ahaanba waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe-ka, gambaleelkana furataan oo aad sii share garaysaan, lala wadaagtaan saaxiibadiina kale. Suldaan Bare oo kasoo jeeda salaadiinta beesha Arab ayaa ka hadlay saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku xidhan miiska saraakiisha. Islamarkaana Suldaan Bare ayaa waxa uu eedo kulul u jeediyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Nuux Taani. Islamarkaana waxa uu sheegay Nuux Taani taliyaha Dolaal uu xidhay ay xaaladiisa caafimaad khatar sii galayso. Taliyaha Corneyl Dolaal oo uu sheegay in uu xaalad caafimaad xilligan ay ku haysato goobta uu ku xidhan yahay, oo Suldaan Bare usoo jeediyey in uu iscasilo taliyaha Nuux Taani oo isku beel yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan ka hadlayaa sarkaal ku xidhan meesha la yidhaha miiska saraakiisha oo wuxuu ku xidhaya aanaa war ka hayn baan ka hadlaya arrinkiisa. Jaamac Maxamuud Doolaal baan weeyaan magaciisa, waa Jaamac Maxamuud. Wuxuu ku magac dheeriya Doolaal buu ku magac dheeriya. Waxa weeyaan wiiggaasi iminka aynu ku jiro Doolaal waa xidhan yihiin. Wuxuu ku xidhan yahina ilaa alaankaa warkama hayn. Qofka bini'aadmiga waxa weeyaan waa la xidhi karaa, waxbaa loo sheegan karaa, ama khalad ha ahaato ama qumaat ha ahaato. Xilligaa uu toddobaadkaa uu xidhan yahay wax maxkamadoo lasoo joojiyey ma jiro. Waa ka mamnuuc qofka bini'aadmigu kol haddaanu argagixiso iyo dhibaato iyo foolxumo weyn aanu wadan oo aanu dalka aan lagu hayn, intaa inuu iskaga xidhnaado qol ninku xidho waa uu xajaayib la wey. Wuxuu u xidhan yahay oo xidhay ninka la yidhaah Nuux Taani baa xidhay, ninkaasi u xidhan yahay. Jaamac wuxuu yahay taariikhduba way sheegi doontaa ee anigu ku sii fogaan maayo. Raggii caawa dalka uu halgamay ee ku rafaaday ee Ilaahay darsi, Ilaahay inta Ilaahay ka sokaysaa, maxaan idhahday, gobonimada maanta lagu fadhiyo waa raggii dhaliye weeyi. Caawa waxa weeyaan saraakiishii waddanka usoo raggii u soo halgamay ee naftooda wuray in si hawl yar lagu tunto caawa maaha. Xaq wuxuu leeyahay haddii uu wax loo sheeganayo inuu macaan buu qabaa, xanuun buu qabaa, gurigiisu waxa weeyaan ciidanka dabadiisa weeyi. Waxaa la odhan karaa xabsi guri, guriga yaad ku xidhantaa la odhan karaa inta wax loo sheeganayo. Nin macaan qaba oo waayeela oo qol in iskaga xidha maaha, waa cadaawad inteeda leg weeyi. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Maxaa loo soo joojin waayey? Cidda wax u sheeganaysa maxay maxkamaddu keeni weyday? Waxa weeyaan Jaamac weeyaane arrinkii Nuux weeyaane arrinka khalkhal ha gelin dalka, dalka dhibaato hawsoo siaad ku wadda halkana Burcana qaar ba ku halkana qaar ba waxaasaa naloo sheegaya. Adeer, waxa weeyaan dadka nabadgelyu ku fudhaayo iyo khalkhal ha gelin baan kugula talinaya. Haddaad ciidanka u talin kari weyda inaad cashishaa baad leedahay. Haddaad u talin kari weyda in lagaa qabtaa baad leedahay. Haddaad u talin kari weyda in lagaa xidhaa baad leedahay. Intaaba adigaa waajiba. Taa waxaan leedahay ku sii fogaan maayo. War wuxuu qabaa macaan, ma taqaanaa wuxuu yahay macaanku? Adeer, annagaa qabnaa inay cunto dawadu ku dul taallo, in cidi kula taagnaato hadhow habeen baa loo baahan yahay. Wax alaalay wixii halkaa ka dhaca, hadday wax ka dhacaan ninka ay ka soo baxaan oo wax dhibaatay ku timaado, waxa weeye waa dhakadaada weeye, laa inaan cid kale loo sheegan.